Waxaa la dhaliilayaa baarlamaankii siday kusoo galeen, nidaamkii. Maxaa laga qaban karaa? Xal marka la yidhaahdo, waa maxay xalka lagu hagaajin karo baarlamaanka?
Bismillaah. Xalka baarlamaanka lagu hagaajin karo waxaa weeye, isaga oo kooban horta waxaa weeye baarlamaan fiican leh in la helo weeye. Marka baarlamaan fiican sidii lagu heli lahaana, habka baarlamaanka lagu soo dhisi ee dhisidiisa loo mari inuu ahaado weeye hab hufan oo nadiif ah oo marka hore laysla arkay, la meelmariyey, wixii shuruuc ahaa iyo wixii uu baahnaa shuruuc ahaana la meelmariyo. Markaa kabacdi baarlamaan nadiifa la dhiso weye. Markaas baarlamaan nadiifa la dhiso ayuu baarlamaanku nadiif noqon karaa.
Baarlamaanku inuu naga xumaado yaa ka mas-uula?
Baarlamaanku inuu naga xumaado waxaa mas-uul ka ah dadka loo dhiibayo inay soo xulaan. Waxa weeye markii horena waxay ahaayeen odayaashii 31-da ahaa ee wixii lamid ahaa, kadibna odayaashii iyo dadkii gacanta ku hareeyey iyo 101-dii qof ee laysku daray ee laysku jacburiyey weeye oo hadda baarlamaankan hadda jiro noo soo xulay wey. Marka waxay u baahan tahay inaan ka fikiro habkaa ka duwan oo baarlamaan nadiifa lagu soo xuli karo, in aan ka fikirno raadino wey. Waxaa soo jeedinta keliga way ugu culus tahay, laakiin habkaas hab ka duwan waxaa lagu heli karaa in si xor ah lagu soo xulo oo la yidhaahdo yaa ina anfacaya, aan la dhihin yaa ree hebel ah ama yaa ree hebele. Dadweynaha oo ay ugu horeeyaan bulshada rayidka in la yidhaahdo yaa inoo fiican wey. Hadduu loo arko Baafa inuu noo fiican yahay, duniya noo fiican tahay, in aan iyaga qaadano, qofkii aan fiicnayn aan iska dayno wey, oo saas baarlamaan sax aan ku helo, iyaga laftigoodana hay-adihii aan kula xisaabtami lahayn iyo habkaan kula xisaabtami lahayn oo berri hadday khaldamaan aan maxkamad u saar lahayn in aan helo oo la helo wey. Waxaan dhahayay qof kasta oo hogaamiye ah wuu toosi karaa hadduu og yahay in la daba socdo oon asxaan loo falaynin, oo hadduu waddada ka leexdo la qabsanayo, kuleetiga lagu dhegayo, kursigana laga tuuray. Hadduu og yahay marna ma qalloocanayo. Laakiin aniga oo dadka ugu fiican haddaan hogaamiye layga dhigo oon ogahay inaan cid ila xisaabtami iyo cid i daba socdaa inay jirin, carruurtayda oo dhan baan wasiiri iyo kaabagalaasi iyo hogaamiyayaal iyo maxaa ahayd ka dhiganaya, lacagtan iyagaan u dhiibanaya, inna meeshaan rabaan dhigaya. Marka in la helo weeyo qofka hoggaanka ah cid la xisaabtanta uu ka cabsado uuna dariiqa uga leexan karin. Ugudista waxaan odhan lahaa doorkan in badan baa bahasha soo wadnaye, aan dumarka u dhiibanno, macnaha dumarkana aan u dhiibanno oon tijaabino dumarka ayaan odhan lahaa. Waa mahadsantihin.
Aniga waxaan isleeyahay taas waa operation waaye, shaqo oo degdegoo la qaban karo waaye oo bulshada rayidka ay qaban karto. Dadka iyo dalaaliinta in la istuso, yacni dadka Soomaaliyeed dalaaliina matalaan, afar jeeblayaala matalaan, afar jeeblayaashaas iyo ummaddaanay matalaan oo ay ku danaysanayaan in la istuso. Tusaale ahaan annaga hadda haba iska yaraatee waagi dhoweyd waxaan sameynay ololo oo qofka kursiga nagu matala aan ku diidanna, walow aanan hadafkii ahaa inaan qofkii aan rabnay aanan dooran, haddana ugu yaraan waxaan sameynay gilgil oo heer xaafadeed ah. Marka dadka xaafadaha oo ma muxuu ahay qabaa'ilka kuraasta iskale, hadda qabiilaan nahay, bulsho qabiilo u abaabulanaan nahay, inay dad wanaagsan oo ummaddana anfacaya iyagana anfacaya aana iska dayno xildhibaanada. Tusaale ahaan hadda waxaa jira perception khaldan oo baahay oo ah in xildhibaanka laga rabo inuu adiga shaqo ku geeyo, inuu baasaboor kula soo qaado, inuu wasaaradda caafimaadka fiisooyinka caafimaadka kaga soo qaado. Shaqooyinka noocaasa waa shaqooyin oo liita waaye, musuq maasuqeena ka tirsan tahay. Laakiin nin matali kara, qiyam leh, mabaadii leh, wax mabda' ku dhisan dad soo saari kara. Marka inaan dadka iyo dadka in afar jeeblayaasha la tusaan isleeyahay waa xal mas-uuliyad wadareedna saaran.
Faarax iyo Saxanaba si oo Saxano markii dambe uu kusoo gabagabeeyey markii hore, laakiin meelo kale uu ku dhudhufanayay. Ama waxaan isleeyahay horta waxaa la qaban karo in la focus gareeyaa fiican. Kulankan waqtigiisu iska kooban yahay, annagana tabarteena way kooban tahay. Baarlamaan imaan doono oo aan ognahay suu ku imaan doonana, macnaha juhdi badan yuu naga gelin, laakiin markuu imaado qaabka oo loola macaamilayo oo loola falgelayo. Tusaale yaraa rabaa inaa bixiyo. 2016-ka markii la tartamaya, nin oo ka mid ah musharaxiinta wuxuu cod ka waayey reerkiis. Wuu fiifiiriyey baarlamaankii dhowrkii tobanka qof oo ugu jirto, wuxuu arkay inay xaafado kale ku kala jirjiraan. Kaartuu la imaaday marka aad cajiib u ah. Reerkiis Soomaaliyeed qabiil walbo meel dal iyo dibad ay joogaan, dal iyo dibad wixii joogo la xiriira. Wuxuu dhahay, nin dadkan waa ay dhibeen, xal hala keeno. Taleefanadooda waa harsan waayeen horta. Ku hooyadii soo wacdo, habaryartii soo wacdo, eedadii soo wacdo, walaashii soo wacdo, olow qaada horta 14-ka ayagoo rabin iyo 15-ka waxay ahaayeen buu uu soo failgareeyey. My point waxaa waaye, wax see doonaan ha ku imaadaan, sida adi rabtid waa ka dhigan kartaa. Annaga maxaa rabnaa? Waa marka bulshada xildhibaanka maxay ka rabaan? Hadda Faarax wuxuu dhahay, haddaa ka rabtid in ofiiso lagula soo dhameeyo, adaaba qayb ka ah problemka iyo dhibaatada. Laakiin waxaan ka rabna waxaa waaye policieska iyo shuruucda iyo regulationska wax u taraya bulshada ma yihiin oo bulshada horumarinaya mise ma ah? Taasna waxaa loo baahan yahay muwaadin wacyigashan. Hadaayaa laga hadlayo dib u dadeynta Cabdistaar sheegayo, waa in muwaadinka iyo bulshada rayidka iyo dadkaas dhan in lagu laabto horta maxay rabaan. Haddaa rabtid inaa dhowr agaasimo yeelatiin, qabiila agaasimayaal lahayn ma jiro, maxay qabtaan? Qabiila wasiiro lahayn ma jiro, maxay qabtaan? Maxay soo kordhiyaan? Wax muhiim ma ah marka xilmaa la qabanayo. Wax muhiimadda waxaa waaye in nolosheenna wax ka bedelayo la sameeyo. Si loo sameeyo waa in xildhibaanka wax laga rabo uu ogaado oo bulshadana ay arrinkaas ku hogaamiso. Intaas
Baarlamaankan iyo sida lagu soo xuli doono waxaan tabar aan u hayna maahane, markuu meesha yimaado sideen ula xisaabtamanaa ayuu leeyahay Cadow leeyahay. Su-aasha marka waxaa weeye, ma halkaasaan kaga harnaa oo maare looma helaayo miya, mise waxbaa laga qaban karaa?
Bismillah, waxbaa laga qaban karaa. Horta waxa waaye, haddii muxuu ahaan waxa ay mar meesha imaadaan, powerkii already wuu yeeshayba, si aad ku gashaaba adag, irid loo maro. Waa siduu hadda sheegaya kiimika, ninkii saaxiibkeen ahaa shalay nala fadhiyey, maanta si aan ku gaarno aan balla'nahay. Markii shalaytana waa la ogaa saa ugu loo bingareynayna 40-ka xaanshi waaye kanaa ku jiraan dhehayna. Marka horta marka u horeyso waa in laga gaashaantaa dadweynaha, shacabka wax soo dooranaya. Hadda waxaa la yidhi qof iyo cod waaye, ama ha noqoto ama dadban ha noqoto. Marka u horeyso waa in laga gaashaantaa oo aan 70-ka qof ee halkaas joogto waxba kala ogeyn ee qabiilka iyo waxa lagu xeynaya. Marka hore fiiri, xildhibaanka adiga ma dooranaysid, lacagtaada ku imaan, laakiin dalladii magacaagii uu wataa, ree hebel uu wataa. Markuu ree hebelnimo meesha ku fadhiisto, inta ka daba tagno ma dhahno war magacaan ama iidaa, inta bulshadii abaabulno oo uu magaceeda sheeganaya inta abaabulno ma dhihi karno waryaa shaatiga kulama dhegayno. Markuu wax soo waayo ayuu 70-kii haddana adeegsana, waa waray ree hebel meesha waxba kuma hayaan, haddana waa gurmanayaan. Marka dadkaas marba meel uu u rarayo, ha waa laga qaban karaa. Platforma la sameynaya oo shacabku ay ku wada hadlaan, bulshada rayidka platform ay sameynayaan, meediyaha la isticmaalaya, doodaal sidaan inta dooda aan inta ku hayno ayaa lasoo bandhigayaa, taargedyada kala duwan ayaa lasoo fikradahooda ay qabaan. Masiir waxaa la raadinayaa, la tashigooda lasoo bandhigaa, baybaraa lasoo saaraya. Yacni dadkan si wax loo dareensiin lahaa oo maalin walba godka looga qaniinin. Waxaan isku shuqlinaynaa haddaan bulsho rad yahay shacabka inaan wax dareensiino.
Horta wax fiicanaa la isu sheegay, laakiin weli runta la isuma sheegin. Markaan Ilaahay ka baqno, wax runa iima muuqdaan aniga aragtidayda. Waxaa la yidhi see cuduraa dhacay, daawadiisa see ku helnaa, loo bogsoodaa? Inta aan baryayno tuug wax dhacay oo talada dalka suu raba ka yeeshay, horta inaanan daawo gaarayna aniga aaminsana. Laakiin qof kasta aragtiyuu leeyahay. Aniga shaqsiyan waxaan qabaa si loo canaa si dadka u canaan qaato, waaye aragnimo u dhacdo, xataa kelmad aan dhahna ayaa dalka wax tari karto. Haddii bulshada rayidka intay isu timaado meel kastoo jirto taladeennu noqoto. Ujeedkayga marka wuxuu yahay inaan keliya dhahno dadka xilka maanta ku fadhiyo dhibaataa loo arkay, waa lala xisaabtamayaa. Intaasaa ku filan inaan dhahno. Qof kasta shalay intuu ka yimid baagaraamkiisii, maanta intuu joogaa, hantidii uu leeyahay maxay tahay, intee ka timid, mushaarkii dowladda siisa meeqay ahayd, muxuu isticmaalay, Turki maxaa ka dhisan, Nairobi maxaa ka dhisan, meeqa dhulaa haysataa, intuu kaa soo galay, caddaynteedaa lagaa rabaa. Dadaa dalka ka dhoofayo oo aan deganaan doonin oo meel kale aadaa. Marka yaan la tuugtuugin, waa fulay aad ka adag tahaye. Horta geesinimo isbed, ha la isu yimaado, go'aan ha la qaato, adduunkana ha loo bandhigo, xisaabtana jira, nin bixi karna ma laha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan qabaa aragti aan aragtidaas ahayn qabaa oo markay ku wajahan tahay baarlamaanka. Laano waxaan doonaynaa moogtahay xalka iyo dadkaana inaan toosino, inay dad fiican noqdaan. Marka inaan habaartana maan horta duceeyanaa kow. Midda labaad waxay tahay.
Fikri waxaa jira oon kaasna ahayn oo dhowr muddo badan nagu jiray. Baarlamaanka Soomaaliya dabagal iyo waxa la yidhaahdo af qalaad lagu dhahayo monitoringka iyo waxaan iyo guud ahaanba oo si dhab ah u dhacay, ilaa haddana u dhacay, haddana loo fikirayo ma jiro. Anigu waxay la tahay marka doorkaas ayaa maqan. Si doorkaas loo helo, waxaa jira hadda wadamada qaarkood waxyaabaha ku fiican yihiin waa laga soo meen gurin karaa moogta. Baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka madax bannaan ee ka soo baxda ee faaqidaysa xogtooda dhammaystiran, xildhibaanka oo yimaaday ee golaha shacabka soo xaadiray, inta jeer uu soo xaadiray, muxuu sharciga u ololeeyey, xildhibaankan muxuu afkaar u aaminsan yahay, xildhibaankan xaggee ayuu u jaranjeeraa, xildhibaankan intee ayuu jeer ayuu ka maqnaa golaha shacabka, sidee ayuu waajibaadkii u saarnaa iyo deegaan doorashadii uu ka yimid iyo intii sidee u yahay, sidee dadka kale ee bulshada ka madaxa bannaan shaqada baarlamaanka ee public engagementiga waxaa la dhahayo oo guud ahaan kale sidee ku yahay, muxuu horta muxuu kusoo kordhiyey, muxuu raad reebay intuu u joogay sanadkan. Marka aniga waxay la tahay marka xildhibaanka haddii saas loo faaqido, la dabagalo iyo tooshkii oo doorkii ee warbaahinta madax banaaneed oo iyadana sii daba kacdo oo tooshkii si fiican u ifisa, aniga waxay la tahay meeshaas waxaa kasoo bixi kara macluumaad badan, xildhibaankii qaldanaa oo xumaa xataa inuu uu waraan matali karo, jilaa uu noqon karo, inuu uu mid wanaagsan ahaan karo ayay la tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay hal qodob inaan taas ku daro, tan xildhibaanada oo ah, maxaa la yidhahdaa, in horta shuruudaha lagu xiraayo xildhibaanka marka horeba in kor loo qaado. Sababtoo ah hadda dastuurka kumeel gaarka waxaa ku qoran inuu qofku dugsi sare haysto shahaado ama uu leeyahay khibrad. Macnaheedu waxa waaye qofka hadduusan waxna qorin waxna akhrinin, laakiin uu baarlamaanadii hore kusoo jiray, khibraduu leeyahay laga wada. Laakiin waa in maaragta shuruudaha la adkeeyo oo laga dhigo nacam qof fahmi karaba horta sharciyada iyo boolisiyada la ansixinayo iyo waxa ka imaan karo, oo dugsi sarena laga qaado, kor loo qaado, at least maxaa la dhahaa la geeyo jaamacad oo weliba maxaa la yidhahdaa iyo khibrad kale oo isku jirto leh. Sababta waxa waaye haddii dadka aysan marka horeba uusan dhisnayn bayskooda, waxa waaye khaladaad badanaa imaanayo iyo waxaan gacanta la iskaga taagayo iyadoo aananba la akhrininba sharciyada baarlamaanka. Marka in xulashada hore wax laga bedelo kow. Labo, in maxaa la yidhaahdaa marka horeba dadka u tartamayo, ama ha noqoto doorasho dadban ama ha noqoto qof iyo code, in lagu booriyo nacam, dadka laftigooda, dadka ay xulanayaan nooca waxyaabaha ay ku dooranayaan. Oo sababta waxa waaye annaga haddaanan bulshadu horta bulsho wanaagsan ay ka imaadaan hoggaan wanaagsan oo nooc walba leh. Marka bulshada haddii ay xun tahay ama aysan maxaa la yidhaahdaa fahamsanaynba waxa ay rabaan iyo waxa ay dooranayaan iyo baahida loo qabo, dee waxa waaye ma imaan karo baarlamaan fiican. Marka waa in horta bulshadu ay fahamsan tahay waxa ay ka rabaan baarlamaanka iyo dadka ay u baahan yihiin inay baarlamaanka u tagaan. Marka haddii kolley hadda iyo hadda u dhow waxaa u malaynaya inaan laga guureynin 4.5, because waxaa waaye waxaa la yidhi moogtahay waa in qabiilka la tixgeliyaa, sharciyaday ku qoran tahayba moogtahay. Marka in qolo walba iyo jifo walba ay qofka ku matalo inay yidhaahdaan waa inaad leedahay shuruudaha noocaana, qof ah keliya aan noo noqon karo xildhibaan si uu u yimaado maxaa la yidhaahdaa tartan oo dadkii waxgaradka ah inay baarlamaanka galaan. Marka intaas ku dari lahaa, mahadsantiin. Iyo tan hal qodob kale ma ku dari karaa oo baarlamaanka ahayn? Iyo oo waxaan ku dari lahaa oo kale tii oo caadiga talooyinka iyo ama xalka in oo loo baahan yahay bogsiimo bulsho, oo inay bulshadu maxaa la yidhaahdaa horta ay ka bogsooto dhibaatooyinkii iyo wixii la isku geystay iyo dhibaatadii soo martay, oo dadka ay ka hadlaan, ayna go'aan ka gaaraan see iskula xisaabtanaa. Because waxaa jiro dad daris ah oo laga yaabo qof aabbihiis ama walaashiis ama hooyadiis qofka dariska ah inuu dilay, maantana uu u jeedo qofkii. Marka in ay bulshadu isku timaado oo ay tiraahdo see ula dhaqan iskula dhaqanaa, seese maxaa la yidhahdaa iskula xisaabtanaa tanaa dadkii dembiyada galay, oo si community ahaan ama bulsho ahaan go'aanadaas la gaaro, ama markaas go'aan lagu gaaro in qofka ama la xiro oo maxkamad la saaro ama la iscafiyo, laakiin waa inay timaado bogsiimo iyo in laga hadlo dhibaatooyinkii iyo wixii oo dadka soo kala gaaray.
Bismillaah. Kulley waxaa laga sheekeynaya kulley in nidaamkee baarlamaan aan ku helnaa ama dowlad wanaagsan aan ku helnaa oo dalkan si fiican u hagta. Mid horta haddii aan ogsoonahay in dowladdu ay ka timaado shacabka, ayna shacabka yihiin kuwa siiya directionka ay wax ku hogaaminayaan, waa wax wanaagsan bay aan horta bulshadeena inaan ka wacyigelino bal inay ayagu yihiin dowladda kuwa ayagu doortay ay yihiin, aysan dowladdu ahayn shacabkiina ayadu ay doorato. Taas darteed kolley waxaa miiska saaran hadda qorshayaal oo one man one vote. Bulshada fursadaha ugu badan hadda meesha ay ka heli karaan oo ay ku dooran karaan hogaamiyahooda saxda ah, hogaamiya fursad ugu wanaagsan meesha laga heli karo, xitaa dee hogaamiyaha xaafadda hoggaaminaya oo wanaagsan meesha ka soo bixi karo. Marka dee horta taageerada halkaas in laga bilaabo. Waanu ognahay dowladdan heerarkii ay soo martay, in madaxweyne aan ku soo dooran jirin dibadda ay ka soo gudubtay inaan gudaha ku doorano, ay ka soo gudubtay ma taqaannaa in ay shakhsiyaad doortaan oo in hadba tiradu ay sii badanaysay. Marka hadda haddii ay gaari karto heer degmo oo heer tuulo ay u gudbi karto, hogaamiyaashu inay halkaas nooga soo baxaan oo siyaasadda lagu hagaayo. Siyaasaddu marka direction bay leedahay kule bulshadu inay ayadu sameyso waxa ay uga baahan tahay siyaasiga ee ayadu ay qodobo dhigato. Qodobadaas hadduu ka bixi waayena, qodobo kaloo looga qaadi karaa markaas ay dib ugula soo noqon karaan inay sii yeeshaan. Marka anigu waxaan is leeyahay taageeradaas in la badiyo oo fursaddan hadda soo baxaysa in la taageero. Si kastaba markaas ay ku suura gasho, intii ay ka suura gashaba waxaa soo bixi doona kolley dadkii saxda ah markaas oo loogu talagalay. Sababtoo ah dowladda hadda jirtaa waxaan ku eedeyn karnaa male, dadaalkooda ay sameynayaan. Maanta shirkaa halkan kumaan qabsadeen haddii uusan jiri lahayn dadaalo ee dowladdu ay sameynayso. Waxaan qiyaasaynaa inay dowladdu ka dulqaad badan tahay maanta dadka kale oo caadiga ah, sababtoo wax walbaa laga sheegaa, wax walbaa lagu tilmaamaa, haddana ma gaabiyaanoo waxay isku dayaan kolley inay gaaraan heerkii ugu wanaagsaneed. Taasna waxay ka imaan kartaa bulshada oo aad kala shaqayso oo ayadu garato inay dowladdu ayagu leeyihiin. Aad u mahadsantiin.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aashan hadda inteedii badeed waa la yidhi, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo cilmi baadhis ku saabsan nidaamka siyaasiga ah ee aanu qaadan karno, ee ina wada qancin kara, ee qolada maamul goboleedada jooga qancin kara, ee dowladda federaal ma federaalkanaan ku sii soconnaa ya ma wax kale aynu samaysanaa. Marka cilmi baadhistaas waxaan is leeyahay waa wax si saxa loo qaban karo, weliba hay'addiinu ay qaban karto, ay waqti gelin karto, markaana la soo bandhigi karo nidaamka ugu wanaagsan ee lagu qanacsan yahay. Haddaan la samayn taas, way adkaanaysaa in xalka loo gudbo.
Waxaan rabay keliya arrinta oo baarlamaanka wax kale ma ahan. Horta hadda dowladaa noo dhisan, alxamdulilah, waxbaa socdaan. Mar walbana marka ka dambeyso wadankabana waa ka soo hagaagaa, dowladnimadana inay ka hagaagtaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa ani aan qabaa waxay tahay baarlamaanka marka xulitaanka horta waxaa muhiim waaye, ilaa qofka markuu meesha imaanayo inay jirto wax cad oo kriteeri ah oo ku imaanaya inay jirto. Qabiilka ani dhib maba u arkaba, qabiil walba dad fiican oo qabaa, qabiil walba wax fiican oo haystaa, laakiin dadka fiican ha soo hormariyaan, yay soo hormarinin qof aan waxbaba aan qaba karin. Marka horta taas in laga sameeyo kriteeri oo lagu imaanayo. Tan labaad oo muhiimkaana waxay tahay markay imaadaanna inay noqdaan dad wax qaba karo. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaysan waxbaba qaba karinba oo aan awoodaba la siinin. Ayada nafsikeeda dowladdeena weli ma kala baxsano, dowladda dhexe iyo baarlamaanka iyo weli ma la kala bixinin, oo baarlamaanku awood badan oo hadda uu dowladdii kula xisaabtama xataa ma qabo. Marka waxaa fiican in shuruucdaasna la dejiyo.
Oo ay jirto. Maya, haddii maba la implement garayno, hadday jirto xataa dastuurka horta weli ma la isku raacsana, soo maha? Weli qabyo ku jiryaa oo dastuur la isku raacsanya ma qabno. Koo haddii qabyada laga bixiyana, waxaa muhiim ah in lagu wada dhaqmaayo, ayna jirto qof la xisaabtamaayo. Hadda laba waxba waa muhiim. Waxaa la rabaa qofka markuu meesha fadhiyo muxuu xaq u leeyahay haddana inuu yaqaan. Haddaa dhan waxaan dhehaynay annaga maxaan ka rabnaa, annaga waxaan ka rabnaa waxaa ka horeysa asaga waxa uu raba asna intuu ku gaari karaa, oo ayada naftirkeeda shuruucdii oo baarlamaanka uu isku dhaqi lahaa, shuruuc hoosaadka inay si fiican u dhisan yihiin. Kadibna inay jirto hay'ad kale oo ka sarreysa waxaas dhan oo qofkii qaldamo la xisaabtamayso, waxna ka qabanayso. Haddii saddex wax oo kala horeeya waaye in wax dhan lagu wada dhaqmo. Haddana maxaa anaga aad noogu badan, baarlamaankana waa ka tirsanaa kartaa, dowladdana waa ka tirsanaan kartaa. Baarlamaanka dowladda marka ma la xisaabtami karo, asaaba ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waxyaabaha oo aan laga ogolayn marka oo conflict of interestiga in laga ilaaliyo u baahan waay. Waa mahadsanta.
Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa dowlad dhiskii dambe iyo tii u horreysay laga soo bilaabo kacaankii in Ilaahay cimrigii gaarsiiyey, laakiin 9kii sano hore waxba maan ogeyn ilaa alxamdulilah. Marka tan haddaan usoo noqonaya, sideen ku gaaraynaa? Marka ugu horeysa horta waxa waa criteria laga dhawaaqijiyey. Criteria tii u dambeysay, media u dambeeyaa la yidhi, kii u dambeeyey, tii u dambeysay haddeertaan criteriaan sameynay tilmaan 2020kii ayaa coalition aan dhisnay, coalition civil society ah oo strong ah oo isbahaysi aan dhisnay oo aada xoog u badan oo Soomaaliya oo dhan ah oo national ah. Markii ugu horreysay Dhuusamareeb 1 waa maqasheen, laba waa isla socotay state, saddexna way socotay. Micnaha waxaan ka hadlaa criteria inay wax taraynin. Weli waxaan xoojinayaa in hay'ado madax bannaan oo wax xakameyn kara in la helo horta. Midda labaad oon ku daraayo waxaa waaye, annaga mar kasta waxaan soo baraarugnaa haddaan bulsho rayid nahay warkii markay xeerii fandhaalka la dhacaan, futureka 10ka sano soo socdo inaan ku fikirno waayo non inaan hadda le aan ku fikirno ma aha. Midda kale waxaa jirto waxa sharciga ugu wanaagsan iyo qaabka ugu wanaagsan haddii aan dhisno, laakiin waddada loo maray ay sharci darro tahay, weligeed ma hagaagayso. Isteedyada le ka soo qaada, yacni qaab dhismeedkaba haddii marka u horeysa waddo xun loo maro, weligeed ma hagaagayso. Waa waxana haysto taas. Horta aan qaab dhismeedka u marayna aan kasii fikirno. Waxa waaye marka u horeysaba waxa aan la dhisin waddadaan u marayno waa inaan aan ka fikirnaa. Midda kale oon kusoo celinayo oo saaxiibada qaarkeen aan ka maqlay oo dhagahayga markaan maqlo dowlad kastoo imaatana aan madaxa ila xanuuno, waxa waaye, war dowlad kasta waxbay toosisay, waxbay qaladay, laakiin marka adi imaata haddaad tidhaaha wax walba anigaa sameeyey, taas aan ka ilaalino, afkoodana aan ka ilaalino, afkeennana aan ka ilaalino. Anaa wax walba sameeyey, no. Qof walba waxbuu ku xumaa, waxbuu ku samaa. Aan balance garayno.